Tababar ku saabsan isku xirka warbaahinta hay'adaha samafalka ee loo yaqaano Life Learning Program ayaa loo qabtay warbaahinta maxalliga ah iyo qaar ka mid ah shaqaalaha gargaarka, waxaana si rasmi ah loogu daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Furitaanka tababarkan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah. Tababarkana waxaa si wadajir ah ay u fulinayaan hay'adaha BBC Media Action iyo Madafo iyo hay'adda maxalliga ah oo maalgelisay USA. Ugu horeyn, ujeedka tababarkan ayaa waxaa faahfaahiyey madaxa hay'adda Madafo, Liibana Ibraahim Midnimo, oo sharxay ujeedka tababarkan.
Trainingan bili hore ha qobani, mayba lan qobaday wariyaalka iyo humanitarianka NGO-yada. Mayba ka saabsanya wariyaalka iyo humanitarianka inisu dhab eh oo wada jira in wada shaqeeyaan. Mayba dheering oo ka qayb gala doonana maalinta afaraad IDP-da, gatekeeperada IDP-yada. Mayba lanka talagalay trainingku koonfurtan horumarka qobana daraada BBC Media Action iyo mayba iska kaaladahay horta USAID iyo hay'adda MADFO iyo si wada jira in qobadahayaan. Deegaankan eed eeda muhiimankee mayba ka saabsanya wariyaalka si xogta dhabta eh oo deegaanka iyo ka gudbiyaan, oo haddii inkeeda dhiida IDP-da wariyaalka isku seedayaan, wariyaal madax bannaan iyo wariyaalka kaleba may la faday si xog e dhab ee baahidii deegaanka ku turjumaas inay gudbiyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo ayaa dhankooda bogaadiyey kasoo qaybgalayaasha, waxaana ay kula dardaarmay in ay si sax ay ugu faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaasina ay gaarsiiyaan dadka aan kasoo qaybgalin tababarkan.
Waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno madashan maanta looga hadlayo mowduucan aadka muhiimka u ah, xiriirkan la leh waaqaca maanta aan ku noolnahay. Dabcan, marka laga hadlayo bini aadantinimada mise humanitarianka, waa xaalad ka dhalatay crisis, dhibaatooyin dhacay wax ka dhashay waaye biniaadanimada, ha ahaadaan dhibaatooyin natural ah iyo kuwo biniaadanka uu sababay.
Salaan kadib, eedan ka faraxsagna inuuna ha ku qiib galna kulankan oo muhiimka ah. Runtii hadhowaayana mar walba inayo wacyigelin la sameeyo bulshadana, fariin cad oo anfacaas la deersi iyada muhiim ninkaata.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Salmaan Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gargaarka ee Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Gene, ayaa ka hadlay tababarka, iyagoona la dardaarmay kasoo qaybgalayaasha oo maanta tababarkan loo furay.
Markaan quruxda badan inaad ka wada faa'iidaysan doontaan, markaa inta ka tagtaan shaqooyinkiina aad ku dabaqi doontaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Sidaa wada ognahay, saxaafadda maxaa lalahay waa indhaha bulshada. Waxaa la rabaa saxaafadda ayadana in midda madax bannaan iyo midda dawliga ahba waxaa la rabaa inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan oo ka wada shaqeeyaan horumarka.
Isku xirka ku yahay inay wasaaradda oo warfaafinta hogaamiyaas inay salanka targalay dadka IDP dhibaataysan, duruufaha adag haysada, inay laku warbi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Yuusuf, oo furay tababarka ayaa bogaadiyey wariyaasha iyo dadka samafalka ee ka shaqeeya in ay si wadajir ah ay ugu faa'iidaystaan tababarkan oo muhiimad gaar ah u leh wariyaasha iyo dadka ku shaqeeya samafalka.
Wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya media in yacni la ka qiibgeliyo shirarkaasay silan hela fariin oo yacni bulshada dhegaysidaasa oo waana ka dhaqsi badan iyo ka deerasa naarkii oo yacni geedka nin bilaawdaay nin furinye 8 maalmood ha dareerta. May rajeeyane in khabiirada oo yacni macallimiinta ee waxyaabaha iyo kajara ka faa'iidaysataan.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.